Shirweynaha Toddobaadka Qaran ee Kalluumeysiga Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu goordhow ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana xusid mudan in shirkani la qabanayo sanadkii labaad oo xiriir ah. Shirkan ayaa sanadkan diiradda lagu saarayaa badqabka iyo tayada kalluunka Soomaaliya. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galaya mas'uuliyiin sare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano iyo sidoo kale wakiilo ka socda ururada iyo hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha kalluumeysiga iyo horumarinta dhaqaalaha bulshooyinka xeebaha ku nool. Shirkan ayaa ujeedkiisu yahay in lagu xoojiyo iskaashiga dowlad iyo shacab, lagana doodo istiraatiijiyo lagu dardargelinayo ilaalinta badda, kobcinta fursadaha shaqo iyo sare u qaadista wax soo saarka kalluunka dalka. Waxaana bulshada lagu wacyigelinaya oo lagu boorinayaa inay kalluunka u isticmaalaan sida hilibka kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Xukuumadda Soomaaliya oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkani muddada labada maalin uu socdo ay ka qaybgeli doonaan ururada ka shaqeeya arrimaha kalluunka ee deeq-bixiyaasha caalamiga ah.
Toddobaadka kalluumeysiga Soomaaliya wuxuu ka jawaabayaa dhibaatada ka jirta kalluumeysiga oo ay ugu horeyso kalluunka in laga isticmaalo dalka, oo sida looga isticmaalo hilibka looga isticmaalo dalka. Taasna waxay ku imaan kartaa oo keliya in shacabku uu fahmo faa'iidada uu leeyahay cunista kalluunka. Midda ugu horeysa oo aan ka rabno barnaamijkan ama maaragtay isku imaashahan waa taas inaan uga faa'iidaysano in wacyigelin aan sameyno. Arrinta labaad oo aan rabno in arrintan ay wax ka tarto, kulankan uu wax ka taro, waxa waaye in sectorkan ama maaragtay kalluumeysiga la maalgashto oo ay imaadaan dad maal gashanaya. Inta badan waxaan aragnay dad badan oo kusoo dhiiraday inay maal gashtaan macnaha sectorkan ama maaragtay qeybtan kalluumeysiga. Arrinta saddexaad oo aan ka rabno oo arrintaan rabno inay wax ka beddesho waa siyaasadda guud ee wax soo saarka dalka ee dowladda, oo iyaduna maantay ku haminaysa dowladda Soomaaliya wax soo saarka ugu weyn, dhaqaalaha ugu weyn in laga sameeyo dhankan kalluumeysiga. Saddexdaas arrimood awgeed ayaa loo qabanayaa kulankan weyn oo isugu imanayaan dhammaan dadka daneeya arrimaha kalluumeysiga oo ay ugu horeeyaan kalluumeysatada, ganacsatada, shacabka Soomaaliyeed, dad ajanabiya jooga oo ayaguna saasoo kale u daneynaya.
Waxaa la filayaa in gunaanadka shirka laga soo saaro qodobo wax ku ool ah oo lagu horumarinayo kalluunka Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Roble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.